Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Somtage Online. Maadadu waa chemistry. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa anigoo ah Ridwaan Maxamed Ibraahim, Ustaad Castro. Wiigi hore waxaan kasoo hadalnay alkaneka, qaabka loo magacaabo, sida loo sawiro. Innaga caawa waxaan ka hadlaynaa general preparationka loo sameeyo, qaabka loo diyaariyo, physical property ay leeyihiin. Waxaan kaloo geli doonaa, haddii la idmo, nooca saddexaad ee alkaneka la yihahdo. Daawasho wacan. Bismillahi rahmaan raxiim. Caawa waxaan ka hadli doonaa, haddii la idmo, ciwaanka casharka ciwaankiisu yahay general preparation of alkanes, qaabka guud ee loo diyaariyo alkaneka. Hore waxaan soo qaadanay alkaneka qaabka loo magacaabo, qaabka loo sawiro, physical property uu leeyahay, chemical property uu leeyahay and so waxaan baranaynaa marka caawa waxa la yihahdo ciwaanka la yihahdo general preparation of alkanes, qaabka guud ee loo diyaariyo alkaneka. Intaynan ka gudbin ka hor, siyaabo badan loo diyaariyaa alkaneka. The common method for preparing alkanes, qaabka guud ama processka guud ee loo diyaariyo alkaneka, involves, waxaa lagu yeelanaya marka dehydration of alcohols in the presence of concentrated sulfuric acid as catalyst. Qaabka ugu fiican ee loo diyaarin karo alkaneka waxaa leenahay waa dehydration, in laga saaro, dehydration of alcohols, alkanekii caadiga ahaa oo alcohol ah in laga saaro dehydration, hydrogen in laga saaro, in the presence of, iyadoo marka la adeegsanayo concentrated sulfuric acid as catalyst. Catalyst waxaa la yihahdaa reactionka waxaa wixii speed gareeyo oo fududeeyo oo waqti dheer wixii qaadan lahaa waqti gaaban inay kugu qaata ka dambeeya ayaa waxaa la yaqaanaa catalyst. Waa substance that speeds up the rate of chemical reaction. Wax kasta oo rate of chemical reactionka kordhiya, speed gareeya, ayaa waxaa la yihahdaa catalyst. Laakiin isagoo kamid maaha reactionka, isagoo haraya, laakiin keliya wuxuu fududeynaya speed up the rate of chemical reaction. Marka habka guud ee loo diyaariyo ama habka ugu caansan ee loo diyaariyo waxaa leenahay waa dehydration of alcohols, in la sameeyo dehydration, in laga saaro hydrogen meesha alcohols in the presence of, iyadoo marka ay jirto concentrated sulfuric acid as catalyst. Dehydration haddaba maxaa la yihahdaa? Halkaasa dehydration refers to, waxaa laga wadaa, the elimination of one hydrogen atom and oxygen in the form of water. Moleculekii in laga saaro atomka la yihahdo hydrogen iyo oxygen in form of, ayagoo markaas sameynaya water, hal molecule biya in meesha laga saaro. Processkaas ayaa waxaa la yihahdaa dehydration. Waa kan example, tusaale ahaan alcohol ama shay alcohol ah ama alkane oo alcohol ah ayaa marka muxuu ah lagu daray ama la isticmaalay concentrated sulfuric acid catalyst ahaan, waxaana soo baxaya alkane plus water, alkane plus water. Example haddaan soo qaadano mid kamid ah alkaneka ama alcohol, waxaa inoo qoran meeshan ethanol. In waxaan alcohol yihiin waxaa lagu ogaanayaa waxaa ku dhegan OH. OH kaas marka waa astaan muujinaysa in waxaan chainkan inuu yahay alcohol. Waa u tegi doonaa, waxaa lagu bartaa chapterka labaad hadduu Alla idmo, alcoholiska iyo qaabka loo magacaabo iyo dhawaaqay wataan. Laakiin hadda waxaan ka barayna keliya chainkan, maadaama CH3 C G10 CH3 waxaa ku dhegan OH. OH taas ku dhegani waxaa la yidhahdaa chainkan, waxay caddeynaysaa in chainkan uu yahay alcohol. Marka maadaama laba carbon uu yahay, marka ethanol ayaa leenahay. Olkaas waxaa wata OH kaas ayaa keentay ama mas-uulka ah. Ethanol ayaa marka waxaa lagu sameeyey dehydration, waxaa laga saaraa marka hydrogen. Hadda waa laba carbon iyo lix hydrogen dabcan iyo OH oo gaar u taala. Labadan hydrogen ayaa marka waxaa laga sameeyey mid kamid a laga saaray, marka hydrogen laga saaray waxaa soo baxa marka CH2 double bond CH2 ka plus water. Kana marka soo baxa marka waxaa leenahay marka waa ethene plus water. Yani haddii marka kan eth alcohol haddii laga saaro dehydration, haddii lagu sameeyo hydrogen laga saaro, hydrogenta meesha laga saaray iyo OH tan la isku geeyo waxay sameynayaan water. Inta soo hartana waxay noqonayaan alkene. Waa mid kamid a marka astaamaha lagu diyaariyo alkeneska. Reactions of alkanes, reactionada ay sameeyaan alkaneka way tiro badan yihiin. Aynu fiirina qayb kamid ah. Alkanes, alkanesku are more reactive than alkenes. Horta alkenesku way ka firfircoon yihiin markii laga hadlo alkane, markii laga hadlo, maadaama alkaneku kii hore uu ahaa, alkanekii hore aan soo qaadanay iyo alkaneka waxaa more reactive ah alkaneka. Due to, waxaan ugu canaa leenahay, multiple bonding between the carbon atoms. Dabarada tirada badan ee udhexeeya kaarboonka, labada kaarboonada dhexdooda udhexeeya ayaa mas-uulka ah in uu ka firfircoonaado alkaneku alkanekii hore aan soo qaadanay. Waayo alkanekii hore waxay ahayn dhammaan dabarada single bond, Halka kuwan ay yihiin double bond, maadaama ay ka tiro badan yihiin dabarada xaggooda markii laga hadlayo, multiple bond, multiple wixii badan ayaa marka waxaa leenahay saas ayay uga firfircoon yihiin xagga reactionka ama reactivity markii laga hadlayo. Alkeneska undergo waxay sameeyaan ama waxay maraan several reactions, dhowr fargale ayay sameeyaan. One of the common include, reactionada ay sameeyaan mid kamid a kan uga caansan waxaa leenahay waa combustion reaction, waa midka ugu weyn iyo macnaha ay sameeyaan. Combustion reaction waa reaction oo gubista ama macnaha muxuu ah in oxygen ay la falgalaan. MB the combustion of most common organic compounds. Waxaa markaa muhiim inaan ogaano organic compoundska inta ugu badan haddii lagu sameeyo combustion ama haddii ay la falgalaan oxygen, waxaa soo baxa laba shay oo keliya. Produce, waxaa soo baxa carbon dioxide oo hawo ah, toxic ah, weliba sun ah, iyo water iyo biyo, and heat energy, tamar. Mar walba oo shay organic ah uu la falgalo oxygen ama combustion lagu sameeyo, waxaa soo baxa carbon dioxide, hawo la yihahdo toxic ah, sun ah, water, iyo waxaa soo baxa heat energy ama tamar ayaa soo baxa. Taa marka MB la rabo inay ogaataan, mar walba combustion lagu sameeyo most organic compoundska, not inorganic. Therefore, marka saa darteed, in order to balance, si haddaba loo miisaamo ama laisku dheelitiro, any alkenes, any alkane organic compound, isku dhisida loo yaqaano organiga, gaar ahaan alkeneka, we use, waxaa isticmaalna marka this formula, formuladan guud ayaynu isticmaalina. Tusaale ahaan, organic compoundka alkeneka haddaan soo qaadano mid kamid ah, mathalan waxaan haynaa ethene. Ethene waa laba carbon, 2 times 2 waa 4. Ethene ayaa waxaan ku darnay ama waxaan ku la falgelinay, combustion aan ku sameynay. Combustion means waa oxygen in la falgalo shayga. Waxaa soo baxa lena marka, saan horey kusoo sheegayba, shay kasta organic ah haddii uu la falgalo oxygen, waxaa soo baxa laba kan carbon dioxide oo suntaan kuu sheegay hawadii ah, plus waxaa soo baxa lena maxay? Water iyo heat energy hadda aanan u baahnayn intaan hadda noquseeyo. Intaan marka la rabo in la miisaamo, balance marka la rabo in lagu sameeyo balance, waxaa la dhayaa curyaasha meeshan yaalla iyo kuwa meeshan yaalla inay noqdaan kuwa isku mid ah. Mathalan, meesha waxaa yaalla carbon, waxaa kaloo ka muuqda hydrogen, waxaa kaloo ka muuqda oxygen. Intan waxaa yaalla sidoo kale carbon iyo hydrogen, oxygen. Waxaa la rabaa marka number of atomska iyo number of kinds inay noqdaan kuwa isku mid ah. Mathalan, here carbonkani waa laba atom, two atoms on the left. Halkan waxaa leenahay marka waa one atom, hal atom ayaa halkan yaala on the right. Kan waa hal atom, ilan laba asaga ma lahan. Carbonka maadaama uu iskhilaafo marka uu laba iyo hal uu kala badan yahay, it means kuwa kalena waa unbalance. Hydrogen meesha waxaa ku qoran waa afar atom. Halkan waxaa leenahay waa laba atom, iyana waa maarata isla meeka. Oxygen oo kale waxaa leenahay waa laba atom halkan. Intan waxaa leenahay waa labo, halkaana lagu dira halkaas waa saddex atom. Marka maadaama aysan isla keen organic compoundka, marka aan rabno inaan miisaano ama isku dheelitirno curyaashan kala badan, markaan rabno inaan miisaano, formula aan isticmaalayno ayaa waxaa la yihahdaa midda meesha kugu qoran. Bal tusaale ahaan haddaan marka miisaano, Tusaale soo qaadanayna marka la yihahdo ethene aan soo qaadanaynaa. Ethene lagu kan oo lagu daray oxygen, waxaa soo baxa leenahay carbon dioxide plus water. Okay, hadda balance maahan. Qaacida aan ku miisaamin waxaa la yihahdaa C sub n H2 n plus 3 n loo qeybiyey labo ku dhufsan oxygen, waxaa soo baxa leenahay n carbon dioxide plus n oo ku dhufsan water. Tan waa general formuladii meesha kugu qoran. Meel kastoo n aan ku aragno, xarafka n aan ku aragno, waxaan u qaadanaynaa number of carbonka aan haysano hadda laba ah. Labadaas ayaa waxaa loo qaadanayaa nta. Meel kastoo aan ku aragno aan ku bedelna marka c aan dhahno sub two h soo qaado two open bracket, halka laba ku bedel. Boos kastoo n aan ku aragno waxaan ku bedelaynaa dabcan labo, ku xir close bracket, hoos laba dhig, oxygen ku dhufsan loo falaar leh. Meesha inta waxaan ku bedelaynaa two carbon dioxide plus meesha inta waxaan ku bedelaynaa two oo ku dhufsan leenahay one molecule of water. Sii soco marka, carbon soo qaado, xagga laba dhig, two times two waa four plus three times two waa six, lix labo qeyb waa saddex, three oxygen atom.
Oxygen waa diatomic, mar kastaba hoos macnaha tiradeeda laba ay ka wadataa. Halkan waxaa leenahay marka waxaa hore ku yaala two carbon dioxide plus two molecules of water. Intaan ayaa marka waxaa inoo soo baxday waa general solutionka inoo soo baxay, waa equationka oo miisaaman dabcan saan u karabno. Haddaan fiirino marka, carbonkan waa laba atom here, carbonkan waa laba atom, waa balance. Hydrogen halkan waa afar atom, halkan waa afar atom, waa labadan iyo labadan isku garaac, waa afar atom, iyadana waa balance. Oxygen three times two waa six atoms on the left. Halkan marka imaano, twodan waa share, two times two waa four, plus aa leenahay. Xagga hoose waxay ku wadataa one, one times two na waa two, isku darkoodana waa maxay? Waa lix. Equationka marka waa balance. Marka inorganic compound kasta oo alkaneka kamid ah, alkane bis, qaacidadana waxay gaar u tahay alkaneka bis dabcan isku qadin. Organic compound kasta ee alkane ah ee lasoo qaado, oxygen la falgalo, waxaa soo baxa carbon dioxide plus water. Qaacidadii lagu miisaami lahaa ayaa marka waxaa la yihahdaa. Haddii tusaale kale aan soo qaadano, aan soo raacno marka propene haddaan soo qaadano, waa saddex carbon iyo lix hydrogen. Haddaan ku darno oxygen, waxaa soo baxa leenahay carbon dioxide plus water, sidaacdii ay ahayd. C sub n caadada soo qaado, H2N plus three n loo qeybiyey labo oo ku dhufsan oxygen, waxaa leenahay flar n carbon dioxide plus n oo ku dhufsan water. Meel kasta n aan ku aragno marka oo equationkan kamid ah, waxaan ku bedelaynaa number of carbonka hadda number of hydrogen. Waxaa leenahay C sub three two ayaan leenahay, three halkaa ku bedel, plus three oo ku bedelan meeshaan halkaa kale, three oo loo qeybiyo labo oo ku dhufsan oxygen. Oxygen mar kasta waxay loogin waa diatomic, hoos laba ka wataa. Halkan waxaan ku bedelaynaa three carbon dioxide plus three molecules of water. Sii soco, carbon three, two times three waa six, plus three times three waa nine. Nine waa kisi, laba lama qaybin karo. Marka waxaan leenahay sagaal la hoos dhiga labo ayaan leenahay oo ku dhufsan oxygen flar sideeda ku daa haddaysan qismeynin, three carbon dioxide plus three molecules of water. Marka waxyaabaha kisiga markaa miisaamaysid, masalan propene waa kisi macnaha maadaama saddex carbon ay tahay. Mar kasta oo lambar kisi aad miisaamaysid ama carbon tiradiisa hoos kisi ay tahay miisaamaysid, waxaa kusoo bixi doona fraction. Fractionkaasoo marka hooseeyihiisu yahay labo. Haddii marka taa oo kale dhacdo, fractionkaas si lagu baabiyo equationka oo dhami waxaa ku garaacaysaa marka by two, si labadaas hoose ay u baaba'do. Oo halkaas waxaan kusoo garaacnaa labo. Labadaas marka meesha hore bis ugu dhacaysaa, tirooyinka hoos yaal waxba ka bedeli mayso. Two times one, meeshaas hala ku qarsoon. Waxaa marka waa two C sub three plus h, hore waxay wadatay hashta lixda wadatay, plus aan leenahay. Twodan iyo twodan waa isla baxayaan, twodaas iyo twodaas iyo sababta dhan waa loo kena waxay inay labadaas saarto. Waxaa soo har marka nine O sub two flar aan leenahay. Twoda weliba sii soco, twodan qaaday, threedan ku dhufo horgalaha ah. Two times three was six carbon dioxide plus aan leenahay. Twodan qaadadan, threedan hore taala ku garaac, waa six molecules of water. This is the final answer. Equationkii ugu dambeeyey ayaa marka kan inoo ah. Bal fiir marka, carbonku waa two times three waa six, halkan waa six kale, waa isleeyihiin, balance waaye. Hydrogen hoos laba lixay ka wataa, horena laba share ah. Two times six waa 12 halkaas. Intan fiiri, laba lixay hore ka wataa, labadan ku garaac, waa 12. Oxygen nine hore ka wataa, nine times two 18. Inta markaa 18 ka keena, waxaa leenahay six times two waa 12, plus one times six waa six, isku darkoodana waa maxay? Waa 18. Marka equationkan ayaa loogu talagalay in la miisaamo. Marka mar walba waa kasii miisaamaysid. Tusaale ahaan, carbonka koowaad maba meeshaan kuma jiraba, carbonka labaad iyo carbonka afraad, carbonka lixaad, carbonka sideedaad iyo carbonka 10aad oo decene ah. Intaa markaa miisaamaysid, wax muxuu ah fraction ma soo baxayo kuwa. Laakiin kisiga markaa miisaamaysid oo sida carbon three oo hadda aragnay, carbon five ayaan hadda aragnay oo noo dhiman aan yiraahda, carbon seven iyo carbon nine. Intaan markaa miisaamaysid waxaa kusoo baxi doonaa tiro fraction ah. Fractionkaas hooseyiisu waa laba. Hadduu kusoo waxaa sameynaysaa dhammaan equationka oo dhan waxaa ku garaacaysaa all times two si fractionkaas uu kaaga baabao. Tamanku waa equationka qaabka loo miisaamo.
Organic compoundska, gaar ahaan alkane marka la joogo. Halkaas waxaan ugu tallaabaynaa marka alkane iyo reactionka ay samayn jireen qaab kamid ah iyo qaabka loo diyaariyo preparationkooda iyo sidii loo miisaamo. Na waxaan galaynaa marka waxa la yidhahda alkyne oo nooca saddexaad oo hydrocarbons kamid ah. Alkynesku magac kale loo yaqaan waxa la yidhahda acetylene. Alkynes markaan qeexino qeexitaankooda, alkynes are unsaturated aliphatic hydrocarbons, waa hydrocarbono aliphatic unsaturated. Marka lena aliphatic, ogow waxay noqon karaan open chain iyo cyclic chain, labadaba noqon karaan. Markaan leenahay unsaturated, markaan leenahayna yani waxaa ku jira dabarkoodu dabar tira badan oo hal ka badan. Dabcan nooc ay leeyihiin waa sheegi doonaa. Hydrocarbon markaan leenahay waa compound kasta oo ka kooban laba curiye, carbon iyo hydrogen. Markaan leenahay alkynes are unsaturated aliphatic hydrocarbons, those contain at least one triple bond. Dabarkii la sheegaya marka la wax badan ayaa ku jira. Marka kuwaan marka chainkooda waxay caan ku yihiin inuu soo galo triple bond, inuu soo galo triple bond wuxuu dhacaya between the carbon atoms, atomada carbonka dhexdooda ayuu gelaya. Intaan marka waa qeexitaankii alkyneska ama acetylene. Acetylene waa magaca guud ay leeyihiin oo common nameka ama generic nameka ay leeyihiin. The general formula used for alkyne is, general formula loo adeegsado alkyneka waxaa leenahay waa C sub n H2 n minus 2. Wuxuu cagsi ku yahay marka alkanekii saxda ahaa. Alkaneka waxay C sub n H2 n plus 2, halka kii hore plus 2 ahaa, kan waxaa leenahay waa minus 2. Where marka halka kuwan n ay qasabtahay inay ka weynaato labo ama ay lekaato. Calaamadaas marka waxaa leenahay waa greater than n greater than 2 or equal to 2. Inta waxaa laga maarmaanaya carbonada inta inay lekaato labo ama inay ka badato saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo waa la ogoli, laakiin wixii laba keer lama ogola. Taas marka waxay ku caddayntaa marka alkyneku inay ka bilaabanayaan carbon two. Alkynes have a special suffix. Alkynes ayaguna waxay leeyihiin marka gadaal gare soocan ayaga u gaar ah, which is kaasoo ah y n e ama y. Dhammaan marka waxaan raaci doonaa marka suffix waxaan u dari doonaa meeshaan dhihi jirnay methane, ethane, propane meeshaan dhihi jirnay, kuwa waxaan dhihi jirnay marka ethyne, propyne, butane, pentane and so on. The first member of this family is acetylene. Memberka ugu horeeya ee ka bilaabanayaan alkynekan waxaa leenahay marka waa acetylene. Acetylene waxaa leenahay marka waa laba carbon iyo laba hydrogen. Acetylene marka qaabka markii loo qoro waxaa leenahay waxay u qortaa qaab molecular condensed formula. Markii lasoo ururina waxaan leenahay marka waa laba carbon iyo laba hydrogen, acetylene ama ethene waa la karaa maadaama laba carbon ay ka kooban yihiin. Alkynes are the most reactive according to alkanes and alkane. Alkynesku markii saddexdooda markii alkane markii loo fiiriyo, alkyneka waxay noqonayaan waa kuwa ugu firfircoon marka loo eego alkanekii aan soo qaadanay iyo alkanekii aan soo qaadanay. Dabcan alkaneku ugu horreeyay aan soo qaadanaynay reaction way samayn jireen, laakiin xoogaa waxay ahaan macnaha little reactivity, xoogaa aad u yaraayeen. Alkanekii waxaa ka firfircoon badnaa, ka fiicnaa xoogaa alkaneka oo aan ku sheegnay inuu yahay isaga maadaama uu leeyahay multiple bond ama uu yahay unsaturated ama double bond uu leeyahay, waa uu ka firfircoon yahay markii laga hadlo alkaneka. Markii lala barbardhigo alkaneka naftigiisa waxaa ka reactionka xagga falgalka kaga fiican, more reactivity kaga fiican alkyneka, maadaama uu ka tira badan yahay dabar ahaan oo ilaa iyo saddex dabar uu leeyahay kana. Marka say u kala wen yihiin ayay u kala reactivity badan yihiin. The naming alkynes markay timaado marka magacaabista maxaa iska bedelaya? The same rules should be followed except that the numbering must be start only where nearest to the triple bond. Shuruudo lamida ama rules lamida kuwii hore aan soo qaadanay ayaa la maraya markii laga reebo keliya waxay ku kala duwan yihiin number siinta. Markii la joogo alkyneka, numberka waxaa laga bilaabayaa meesha uu dhow yahay triple bondiga. Side chain waxaa waaye meeshan waxba kama ahan. Triple bondigaas meesha u dhow yahay ayaa laga soo bilaabayaa numberka in la siiyo. Ama laakiin inta kale waa laga sameeyaa in parent chainka in lasoo saaro. Hadday faracyada isku mid yihiin maaragtay in la yidhahdo di iyo tri iyo tetra in la isticmaalo hadba intay yihiin. Hadday kala duwan yihiin in loo fiiriyo alphabetical order in loo fiiriyo. Haddii ma garanaysaa number iyo letter in lagu kala saaro hyphen ama hash, numbers in lagu kala saaro comma in lagu kala saaro, dhammaan wixii dhan waa halkoodii. Keliya waxaa isbedelaya chainka markii long chainka markii lasoo saarto, numberkii meesha laga bilaabi lahaa waxaa loo fiirinaya ama loo ictibaarinaya meesha uu kaa xigo triple bondiga. Halkan waxaan ku qaadi doonaa homologous series of first members of alkyne, yani qeybaha ugu horeeya taxanaha ay alkyneka ay leeyihiin iyo their formula iyo qaabka loo qoro. Halkan waxaa noo qoran ilaa iyo afar column. Columnkooda waxaa ku jira molecular formula, columnka labaad waxaa ku jira condensed formula iyadoo loo qoray, columnka saddexaad waxaa ku jira IUPAC nameki ayagoo qaab IUPAC loo magacaabay, qaabka columnka afraad waxaa ku jira ayagoo common name acetylene. Marka waxay ka bilaabna marka kuwa ku sheegay carbon two ethyne leeyahay. Marka haddii marka formula qaybta dhexda ay ku timaado, two times two waa four, Four minus two waa two. Waa karta marka waa laba carbon iyo lix hydrogen iyo laba hydrogen. Propene, propyne marka rabnaa diyaariyo, ereyga prop waa saddex. Three times two, six. Lix laga jaray labo waa afar. Yani marba number of carbonka haddii la ogaado, waxaa kusoo baxa number of hydrogenka. Propyne oo kale, butane aan yiraahde, butane waa four times two waa eight. Eight minus two waa six, and so on. Kuwaan marka waxaa waa common namekoodii. Inta columnka afraad ee inta meesha ka muuqata ku reerin waa in waa normal n propyl acetylene. Marka magacaas ay qaadanaya markii laga hadlayo common name ama laakiin IUPAC waxay dhammaan waxay qaadanayaan dhawaaqa loo yaqaano YNE: ethyne, propyne, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane. Wankaan meesha ku qoran, wanka wuxuu kugu sheegayaa bis dabarka meesha u dhow yahay. Kasoo bilaabayna lambarka one iyo two ayaa laleeyahay. One iyo two waxaa yar had jeer nameka ku arki doonaa, numberka yar ayaa la qaadan doonaa. Markii la magacaabayo chainka markuu qoran yahay, mar walba waxaa la qaadan doonaa chainka markii la lambareeyo carbonka waxaa double bond, triple bond waxa uu geli doonaa laba lambar dhexdooda. Lambarka waxaa la qaadan doonaa yar. Matalan haddaan qoro CH3 G10 C CH kan kale haddaan qoro chainka markaan lambareynayo, waxaan kasoo bilaabayaa meesha uu triple bondiga ugu dhow yahay geeskan oo kana waxaa leenahay one, kan waxaa leenahay two, kan waxaa leenahay three. Maadaama saddex carbon uu yahay double bondiga, marka waxaa leenahay triple bondiga intuu gala carbon one iyo udhexeeya carbon two. One iyo two marka yaa yar tir ahaan? One aa yar. One G10 leenahay. Guud ahaan chainkay meeqa carbon waay? Saddex carbon. Saddex carbon ayaa ahaan jiray prop ayaa ahaan jirtay. Waxaan ku daraynaa marka suffix loo yaqaano YNE. Waxaa leenahay marka one propyne, one propyne. So dhammaan marka kuwa kan waa lamid. Marka onekaas meesha ku qoran mar kasta triple bondiga meesha u dhexeeyo labada lambar, lambarka yar ayaa la qaadan doonaa duaa insha Allah. Nameka marka si fiican uga arki doonaa halkaan kusii wareerin. Keliya tobankaas xabo inaa magaca xifdino ayaa muhiim ah. Qaybtan waxaan gelaynaa marka physical properties of alkynes. Intaynaan u gudagelin marka namingka iyo hoolis kale iyo drawingka, waxaan ku xijeynaa waxa yidhahdo astaamaha duleed ay leeyihiin alkyneka. Physical property dabcan ereyga property markaan leenahay waa astaan. Astaanna wixii shayga ku aqoonsata waxa loo yaqaana astaan. Guud ahaan astaamaha jira waa laba noocood. Astaanna waa physical property, astaanna waa chemical property. Physical waxaa leenahay astaan kastoo loo jeedi karo ama la arki karo waxaa leenahay marka physical properties ayaa leenahay, waa can be seen. Chemical property waxaa leenahay marka astaan kastoo aan loo jeedi karin laakiin la dareemi karayo ayaa waxaa leenahay chemical property. Marka hadda waxaa inoo qoran physical property of alkynes, astaamaha duleed ay leeyihiin alkyneka. Kow, ethyne iyo propyne iyo butane dhammaan saddexdaasi waa gas. Ethyne waxaa ka kooban yahay laba carbon, propyne waa saddex carbon, butane waa afar carbon. Waxaan dhihi karnaa carbon 2 ilaa iyo carbon 4 statekooda waxaa leenahay waa gas. Carbon 5 ilaa iyo carbon 17 exist in liquid state. Carbonka shanaad ilaa iyo carbon 17aadna xaaladooda waa dareere. Alkynes with carbon 18 and above, 18 ka bilow carbon ilaa iyo wixii ka badanna statekooda waxaa leenahay waa solid, adkayaal markii la joogo room temperature, heerkulka caadiga markii la joogo. Haddii laakiin heerkulka wax laga bedelo, waxbaa iska bedela ayagana sidoo kale, laakiin room temperature waxa la yidhahdaa marka waa normal temperature. Alkynes are insoluble. Astaamahooda waxaa kamid ah alkynesku are insoluble, kuma milmaan, in water, biyaha kuma milmaan. Because sababtu waa maxay? They are non-polar covalent bonds. Alkynesku naturekoodu waxaa leenahay waa non polar. Sababta marka biyaha ugu milmi waayeen waxaa leenahay biyaha ayaa waxay yihiin ayaguna polar. Marka polar iyo non polar isma qaadan karaan. Waxaan soo sheegnay wiigi hore aan kasoo hadalnay polar waxaan nidhi waa unequal sharing. Unequal sharing waa saami aan isleekeen, unequal sharing of electrons. Yani mathalan waterka kamid, tusaale ahaan biyaha kamid ah, haddii compound oo polar ah tusaale keen, biyaha kamid ah, waxaa la biyaha oxygen oo ku falgasha laba electron. Halka oxygen waxay u baahan tahay marka laba hydrogen in la falgasho. Hydrogen waxay ku falgashaa plus one, middaa kalena waxay ku falgashaa iyana waxaa lena waa plus one. Marka kana laba uu macnaha ku falgelaya, kan kuwan hal ku falgelaya. Marka halka oxygen ay waxay u baahan tahay si loo sameeyo 1 kilo biyo ah laba atom oo hydrogen ah. Marka saamiga marka shareka meesha ka dhacaya, maadaama aan isku mid laga ahayn ama lagu kala badan yahay, Waxaa leenahay marka waa polar aa leenahay. Marka biyuhu asal ahaan waa polar. Alkyneskuna waxaan ku sheegnay inay yihiin ayagana, mid kastoo alkynes ka mid ah iyagana waxaan nidhi waa non polar. Non polar, non polar ayana waxaan sheegnay inay yihiin equal sharing, equal sharing. Electronada markii si saxa loo si isla eg markii loo qaybsado dabar ka samaysma ayaa waxaa loo yaqaanaa non polar. Marka maadaama alkyneku ay yihiin non polar, biyahan ay yihiin polar, ay yihiin polar iyo non polar isma qaadan karaan. Marka taasaa marka waxaan leenahay marka alkynesku waxaa marka leenahay waa insoluble, kuwa milma isma qaadan karaan in polar. Marka polar waxay ku milmayaan polar, non polar waxay ku milmayaan polar, non polar kale. Marka waa like terms dissolve, waxyaabaha isku eg ama isleh ayaa isku milmi karaa, waxaana isleyn isma qaadan karaan dabcan. Meesha ka fahmi kartaaba. Marka alkynesku sababta loo leeyahay insoluble in water, biyaha kuma milmaan. Marka biyaha waxaa leenahay waa polar, alkyneskuna waxaa leenahay marka waa non polar. Saa kuu sheegaya, because they are non polar covalent bonds. Alkynesku waxaa leenahay marka waa non polar, laakiin alkynesku marka waxay qaadan karaan waxyaaba non polar ah sida oo ayaga isleeyihiin, sida alcoholiska iyo magaranaysaa benzenka iyo wixii lamid. The boiling point, bardhalaalka, of alkynes is greater than, waa uu ka badan yahay, the boiling point of alkene. Yani alkeneka bartii uu ku dhalaalayay iyo alkyneka aada u sarreeya, maadaama macnaha muxuu ah wax dheer yahay carbonadiis. As branching increases, mar kasta marka branching uu siyaado, the boiling point of the alkynes iyagana soo kale waxaa ku imaanaya decrease. Cagsi waa marka markastoo branching uu siyaado oo increase ku yimaado, alkyne boiling point waxaa ku imaanaya iyagana decrease ku imaanaya. Marka waa saamigal aan toosnayn, indirect proportion ayaa loo yaqaanaa. Walaxaa markay isla sara kacaan, kor isku kacaan, waxaa loo yaqaanaa oo wada increase ay sameeyaan, waxaa la yidhahdaa direct proportional. Haddii laakiin walaxaa falgalaya midna uu sameeyo increase, midna uu sameeyo decrease, waxaa la yidhahdaa inverse proportional ama indirect proportional. Halkaas ayaan kusoo koobinaa cashirkeeni caawa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.